Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiina Xasan Sooya. Halka aan ku sugannaa waa Soya Films Channel, isla studio Soya Films. Waxaan maanta rabnaa in aan idinkaga hadalno barnaamij aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u faa'iido badan. Barnaamijkani maanta idinkuma cusba, laakiin wejiga ayuu bedeshay, weji cusub ayaan u bixinay. Barnaamijkan waa barnaamijka aad taqaaneen, mar walbana aad kala socoteen channelka, aadna noo sheegteen had iyo jeer inuu yahay barnaamij aad aad ula dhacdeen. Barnaamijkaasi wuxuu la magac baxay barnaamijka la yidhaahdo Baro Dalkaaga. Sidaan ka aragnay commentiyadiinana, wuxuu ahaa commenti aad iyo aad u xiiso badan, maxaa yeelay qof waliba wuxuu sheegaya inuu yahay barnaamijkan barnaamij uu aad ula dhacay, maadaama aan uga magac darnay Baro Dalkaaga. Ujeedka aan barnaamijkan u sameynayna uu yahay qof walba ee dalka ka maqan amaba dalka jooga ee aanan socod badnayn ee aanan awood u lahayn meel walba inuu gaaro dalkiisa ka mida si fudud siduu ku baran lahaa dalkiisa. Haddaba baro dalkaaga iyo dadkaaga marka lagu dhahana, waad fahmi kartaa, waa wax adiga kaaga baahnaa inaad juhdi geliso ee lagu fududeeyey. Maadaama aan social media qayb ka nahana, social media sidaad ogtihiin daawadayaal wejiyadiisa aad ay u fara badan yihiin. Qof walbana siyaabo gaara ayuu ugu shaqeeyaa, siyaabo gaara ugu sugan yahay, siyaabo gaara ayuuna uga hadlaa waxyaabaha isaga markaasi targetka u ah ama ujeedo gareynayo. Annaga marka reer Soya Film, sababta aan barnaamijkan u aasaasnay hore idinkugu qeexnay. Haddana maadaama uu nala joogo nin waaye araga oo qabiir ah ee aad iyo aad yani aan uga faa'iidaysan karna maanta stuudiyaha nagula sugan, waxaan rabnaa in aan barnaamijka mar labaad idin brief gareyno ama aan idin ilaalino ama aan idin xusno sababtiisa iyo ujeedadiisa. Barnaamijkani run ahaantii waxaan ugu talagalnay in aan ku qeexno ama aan ku fududeyno barashadii iyo xogogaalaha gaarka ah dalka iyo dadkaba. Barnaamijka maanta yaan ugula sugan, asagaa isku kiin bari doono, waa nin waaye araga sidaad ujeedaan, khabiir ah. Aniga runtii inta aan barnaamijka gudagelin ka horna aan wax badan qodqoday, aan ugu talagalay inaan wax badan ka faa'iidaysto, maxaa yeelay layskama dhihin fas'aluu ahla dikri markii la dhahay wax cajiib leh ay ahayd. Waa sababta loo dhahana wax kalama aysan ahayn, waxaa loogu talagalay in aan annaga isu wacyigelino ama aan isugu sheegno qof walba qofka kale in uu ka cilmi badan yahay uu ogaado, haddana uu si yacni xishmad leh amaba ixtiraam leh, qadarin lehna qofkaasi uga faa'iidaysto. Jibriil ayaan soo dhaweynaynaa. Waa waaye arag Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa qof soo jireen ah, waa qof xog fiican ka hayo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar iyo inta degmo ama tuulooyin ee Jowhar hoos yimaado. Weliba tuulo caana uu ka soo jeedaa. Markii aan rabnana inaan wax badan ka barana naga baahi tiri karo ama aan yani kaga baahi bixi karno ogaanshaha ama xogta aan doonayno tuuladaasi ama deegaankani Jowhar amaba maanta caasimad u ah Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hirshabeel oo dhanba. Okay, adeer Jibriil, aan ku dhehe maadaama aad tahay nidda ah, kusoo dhawo horta Soya Films channel. Waxaa ku daawanaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaa ku daawanaya odayaal Soomaaliyeed, waxaa ku daawanaya hooyooyin, waxaa ku daawanaya caruurta Soomaaliyeed. Waxayna doonayaan inay dadka kaa bartaan, waxay kale diyaar u yihiin inay aad u dhuuxaan xikmadaada iyo waayo aragnimadaada iyo aqoonta iyo soo jireenka aad u leedahay deegaanka. Waxaan ku weydiiyey magacaaga saddexan marka hore.
Jibriil Cusmaan Iko.
Jibriil Cusmaan Eco. Waa Jibriil Cusmaan Eco, aabba Soomaaliyeed, waayo arag Soomaaliyeed. Adeer Jibriil, waxaan ku weydiiyey goormee dhalata adiga?
Aad ayaa u mahadsan tahay, Xasan Sooya, maadaama maanta ka soo qayb gashay la kulankayga, aad ugu mahadsan.
Thank you so
Yeeshee waxaan dhashtay 1950.
1950-kii, cajiib. Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashtay meel la yidhaahdo tuulada Mulko.
Tuulada Moolka waxaan u malaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, tuulooyinka hoos yimaaday ka mid tahay.
Sax weeye, deris baan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ka waran Jowhar iyo tuulada aad ka soo jeedo ee Moyke, intee kilomitr isu jira?
1 kilomitr isu jiraan.
1 kilomitr waad fahmi kartaa, 1 kilomitr wax saas u fog ma ahan. Dadka tusaale ahaan Muqdisho joogo kale, 1 kilomitr markaan tusaale u siino waa wax aad u yar. Sababtu waxay tahay marka aad joogto kilomitr zero ama meesha aad u taqaanaan dadka qaar Fiat ay dhahaan kilomitr zero, meeshaasaa laga cabiraa ilaa iyo isgoyska lambar 4 oo aad ogtihiin aan aad u fogeyna, waxaa lagu qiimeeya inay tahay 4 kilomitr. 1 kilomitr marka macnaheedu wuxuu noqon karaa wax aad u gaaban. Okay, aadaad u mahadsan tahay, adeer Jibriil. Waxaan ku weydiiyey ka waran Shabeellaha Dhexe, intaas aad jirto Shabeellaha Dhexe aad ku nooleed aan u malayn.
Sax.
Shabeellaha Dhexe ka imaaday.
Jowharna si fiican aad u kala taqaanaa.
Sax wa.
Xilligii nabaddii ilaa hadda joogta?
Xilligii nabadda iyo hadda jooga.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka, ka waran xilligii dowladdii kacaanka aad u taqaanin ama ay jirtay xilligii dowladdii Siyaad Barre? Waxaan meeshaan ka jiro goobo aad iyo aad taariikh u ah, qof walbana ay danaynayso inuu wax ka barato, gaar ahaan aniga. Sababaha aan barnaamijkan ugu raadiyo dadka adigoo kala waayo araggana aan ula jeedo inaan aniga wax badan barto, kadibna aan dadka ula wadaago. Okay, adeer Jibriil, waxaan ku weydiiyey hal iyo laba markaan kaaga soo taabto goobo taariikhi, maadaama Jowhar laga helo oo aadna dadka ay u jecel yihiin wax ka ogaadaan, sida waxaa jirto buundadii Isnaay, webigii Shabeellaa dhex maro. Meel waxaa kaloo jirto aan aad uga soo hadlo dhowr jeer oo dadkan ay jecel yihiin, yidhaahdo Xintooydoo kale, goobtii biyaha quruxda badnaa oo marayay. Waxaan kaloon xusi karnaa oo Jowhar oo lagu yaqaanaa aargadeedoo kaleete oo caanka ah. Sidoo kaleete aan taabto warshadii lama iloobaanka ah ee Soomaalida oo idinla taariikhigu ah ee ku faanto, Isnaay. Waxaan ku weydiiyey, bal warshadaas tusaale ah markaan tahay waxay goobaha kale ma soo laaban, warshadaasi aqoon ma u leedahay adiga?
Aad umahadsan tahay, Xasan Sooya. Hase yeeshee ana waxaan ka baxay iskool 70kii, 1970kii.
Si fiican.
72dii ololaha reer miigaan galay, ololaha reer miiga. Hase yeeshee reer miiga wax la baraayey.
Si fiican.
Waxaa laga daray shan tuulo ayaa maamulka ahaa.
Shan tuulo.
Shan tuulo: Garash Bulogalaan waa dhisnaa, Iskulis meel yiraahdo Caruusada deganeed waa dhisneed, meel yiraahdo Anuuka, meel yiraahdo Bixaaw, meel yiraahdo Moyko iyo meel yiraahdo Halgan.
Intaasa waxaad u ahayd hogaamiye?
Kormeeranka ahaa.
Kormeeraad ka ahayd.
Ciyaalkii ololaha horumarinta reer miiga ayaa la geeyey.
Si fiican.
Hase yeeshee haddii laga soo baxay, waxaa la gaari haddana aa la gali tirakoobkii dadkii xoolaha.
Si fiican.
Tirakoobkii dadkii xoolaha iyadana isla markaas sidaas aan aga qayb gali. Isla markaasna waxaa liigu dhaweeyey Xamar, Muqdisho. Aniga xaafad aan waxaa nasiib u yeeshtay Wardhigle, xaafad la yiraahdo.
Ha, oo hadda loo bixiyo Warta Nabadda.
Warta Nabadda loo bixiyey.
Si fiican.
Ayaa nasiib u yeeshtay.
Si fiican.
Macallimiinta waa la qaybiyey, wixii marka ka yimaad, wixii meel ka yimaad waa la qaybiyey.
Si fiican.
Isla markii markaan kasoo gadoomay, waxaan atcaam u gali warshada Isnaay.
Wow, si aad uga shaqeyso.
Si uga shaqeeyo.
Maasha Allah.
Itcaamku waa ku guuleystay, waxaa la geeyey beerta kuwa.
Taariikhday ahayd markaas?
Taariikhdu waxay ahayd 75tii ahayd.
1975tii ayuu wuxuu imtixaan u galay adeer Jibriil in uu ka shaqeeyo warshadda Isnaay.
Isnaay.
Waa mahadsan tahay. Imtixaanka natiijadiisa horiga sii.
Imtixaanku waa ku guuleystay.
Waad ku baastay?
Haa, waa ku baasay.
Imtixaankaasi wuu ku baasay si uu uga shaqeeyo kana mid noqdo shaqaalaha warshadasi Isnaay.
Sax.
Okay, waa mahadsan tahay adeer Jibriil. Markaa imtixaanka ku baastay, bal warshadda xaggee kaga shaqey, qaybteed?
Waxaa la geeyey, waa socotaa qayb qayb.
Si fiican.
Markaan ku baasay, waxaa la geeyey beerta kuwa. Waxaan ka noqday markateenta ama karaani oo ka soo aruuriya xogta shaqada.
Ha, waxaa hadda loo yaqaana data collection.
Ha.
Ama qofka data collectorka ah oo xogta soo aruuriyo.
Soo aruuriya.
Si fiican.
Wax shaqaysa.
Beeraha, beerta Beerta maxay soo saartaa?
Beerta kuwa. Beerta waxay khasabkii soo saartaa.
Qasabkii soo saartaa, maadaama warshad sokor ay tahay.
Ha, sax, khasabkii soo saartaa.
Si fiican.
Beertaas waxaan ka shaqeeyey 2 sano iyo bar.
Aad kormeero ka ahayd?
Maya.
Xog aruuriye.
Xog aruuriye.
Si fiican.
Waxaa lay bedeli, waxaa laysoo bedeli xafiiska beeraha meel yidhahdo oo beeraha dhan laga xukumo.
Waa dalacday.
Waa dalacay.
Marka hore hal beeraad ku ekeed, kadibna waxaad ku guulaysatay in aad xafiiskii Beeraha oo dhan ay hoos imaanayeen.
beeraha. Istaatiga aan sameeyo.
Maasha Allah.
Kadib iidan waxaan ka shaqeeyey 7 bilood.
7 bilood.
Waxaa lay geeyey dirisoonkii weynaaday.
Intee lagu geey?
Dirisoonka meel laga xukumo wakaaladda iyo warshada laga xukumo.
Maasha Allah.
Qaybta waxaa lay geeyey contabilità generale, af Soomaali marka la yiraahdo xisaabaadka guud.
Talyaani ma waxaa ku hadashay?
Ha, contabilità generale.
Way ugu adag yahay kunta.
Bilita generale.
Contabilità generale.
Xisaabaadka guud.
Si fiican, si fiican, xisaabaadka guud daawada haye.
Xisaabaadka guud aa la geeyey. Xisaabaadka si aga shaqaynaya, hase yeeshee warshadda waa dhexmaraay dhowr qayb ay ahayd: Molina meel yiraahdo, meel iskaarikaana la yiraahdo, meel boolaha la yiraahdo, meel korbaa la yiraahdo, meel kaasha imbiyada la dhahaayo. Waa way bannaan tahay.
Okay, adeer Jibriil, markii aan ka hadlayno yani waxa ku saabsan warshadda, dadka si fiican ugu fahmaan, adiga waa ku dareemaa xoogaa Talyaaniga isku fiican tihiin. Waxaan rabnaa Soomaaliga inaan ku bayaanino qeybaha af Soomaali ahaan noogu jilci si aan anigana u barta, ayagana ay u bartaan.
Hase yeeshee runtii Talyaaniga joogo qaybta korbaan gululay.
Ha, maxay soo
Waxa waaye dheryaal waaye.
Dheryaasha.
Warshadda biyihii ka soo baxo ayaa lagu keedinaya qaybtaas.
Dheriyaasha waaweyn sida muuqaalka uga jeeda daawa si fiican.
Dheryaasha waaweyn. Dheryaasha waaweyn.
Si fiican.
Biyaa soo galaa.
Si fiican.
Boolaha ayaa u dhiibay.
Maxay u dhiibaysaa?
Boolaha.
Boolaha.
Magac kale ma qaban, af Soomaali aan kugu sheego. Boolaha ayaa u dhiibay. Boolaha waa karinaya. Nuuriyaa lagu daray. Wax kastaa lagu daray. Suugaa lagu daray. Waa karinaya. Magacay bislaato turbiinkay soo dhiibay haddana.
Turbiinka.
Turbin ma yiraahdo.
Si fiican.
Sokorta gareeja ka dhiga. Caddeeya. Iyagu soo dhiiba. Kadib waxaa loo soo dirayaa meesha miisaanka.
Miisaanka.
Oo sokorta. Oo juniorku cabayna. Intaas waa horta qaybaha.
Okay, su-aasha xigta ku weydiina waxay tahay, xilligaas maadaama aad warshadda ka ahayd qaybta xisaabiyaha guud aad haysay saan u malaynayo ama mushaharaad bixinta iyo lacagaha. Okay, tirada guud ee shaqaalaha xilligaas warshadda ka shaqey jiray ilaa intee ku qiyaasi kartaa?
Warshadda waxaan ugu tegey qaarkii waa dhidhinteen, laakiin numberka ugu tegey waxay ahayd 1500 shaqaale.
1500.
Dhowr qaybayna ah: ganacsiga, ijtimaaciga, beeraha, bonifiga meel yiraahdo, maxay yidhahdaan, warshadda nafteeda aday dhowr.
1500 shaqaalo ayay warshadda keliya yani ka shaqo geli jiro hay jirtay.
Ha.
Adeer Jibriil, ma is leenahay haddii halkaas warshad keliya ay 1500 dhalinyaro ah ama yani aabayaal Soomaaliyeed ay shaqo ka heli jireen, ka waran haddii hadda la heli lahaa dhowr warshadood inay shaqeeyaan, maxaad is leedahay, intee qof oo Soomaaliya shaqo heli lahayd?
Nin baa ummadda noolaay male.
Ma jiri lahayd.
Ma jiri lahayn.
Waa tahay.
Bas iyo barwaaqa la joogi lahay. Dhowr warshad adiga.
Waa mahadsan tahay. Waa xilli aad u qurux badan ayuu ahaa. Waan rajaynaynaa xilligaas mid ka qurux badan aan geli doono sanadaha soo socda. Waayahay, 1500-taas shaqaalo mushaaharaadka ay ka qaadan jireen warshadda nolol maalmeedkooda iyo noloshooda ku filnay?
Xasasooya, aad u mahadsan tahay. Hase yeeshee lacagta wax bay tiraysay maalinkaas.
Tayo leh.
Lacagta wax bay tiraysay, taanaa wax guhaysay, kumiyaa wax guhay, nusaa wax guhay, shilina wax guhay, 5 shilina wax guhaysay. 10 ninka yeelo nasiibaad lahay, 10 shilin ninka yeelo nasiibaad lahay. 100 ma u arkaynin, 100 ninkii haasto maal qabanaysaa.
Okay, su-aasha xigto marka aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maadaama xilligaas adiga mushaaharaadka aad bixin jirtay, warshadunu shaqaalaheedu aad u badnaa, adiga ka waran, saacado go-an maa lagu shaqayn jiray mase 24 hours shaqada waa iska socoto?
Warshada saacado baa lagu shaqaynay. Dad waxay galayeen subaxdii 8 saac ay soo baxeen, dad 8 saac ay galaayeen ama 4 saac ay soo baxeen, 4 saac ay galaayeen, beri subaxnimo ay baxayeen.
Waxaan u fahmay qofka muwaadinka ah ee shaqaynayo inuu xaq ahaan loogu lahaa inuu shaqeeyo 6 saacadood.
8.
8 saac markuu galo, 8 saacadood, yes, 8 saacadood ayuu shaqayn jiray. Waa tahay. Okay, intee ku qiyaasi kartaa warshadda inay soo saari jirtay oo kilogram oo sokor ah bishii oo kale?
Xasan, warshadan markii Talyaaniga socota lacag xoolo badan ay soo saaraysay.
Dhaqaalo fara badan.
Dhaqaalo fara badan.
Si fiican.
Tuuradii waxay soo saaraysay 300, 280 halkii tuur. Saddex tuurna laga shaqeeya: Maalamey, Galawey, Cawey. Tuuradii waxay soo saaraysay 300.
300 oo
300 jabaan.
300 jawaan oo sokor ah, calaa jawaankii 50 kilogram.
Ay soo 50 kilogram ay soo saaraysay.
Halkii Okay, maalintii ilaa habeenkii waxaan dhihi karnaa ilaa iyo 900 ilaa iyo hal tan oo jawaan ah.
Talyaaniga magiisa. Jawaan.
Maahan hal tan markaan dhehna, macnaha kilogramka caadiga kama wadno, yani waxaan ula jeednaa adiga 1000 jawaan.
1000 jawaan.
Ay soo saari.
Taas markay tahay waxayna ku xiran tahay.
Waa 48 saac.
Isla markaas waxay ku xiran tahay khasabka inuu fiican yahay, birma'aana muguu yahay, uu kow yahay, sokontaa jirta, teerta aanaa jirta.
Marka qasabka maadaama uu dhulkeena ka baxayay, jawaanadana intaa lagu soo saaraya oo dibadda lagama keeno?
Dibadda laga keeno.
Dibadda laga keenayo. Okay, waxyaabaha ayada ay soo saaranaysay ee dibadda kaga maarantay maxaa ka mid ahaa? Sokortoo kale inay ayada beerato, tusaale qasabka ayadaa beeranaysay saan u malaynayo.
Waxay dibadda aga baahneed Birero.
Sax.
Iyo jawaaniyaalkaa sheegaysa.
Iyo jawaanaha.
Ha.
Inta kale ayada. Okay, Shaqaalaha warshadda ka shaqeynaya ma ajaaniba u badnayd mase Soomaali?
Inta kale. Soomaaliya u badnay.
Soomaali. Ajaanibta wadamadee nooga kala imaan jireen oo warshadda ka shaqeynaya?
Ajaanibta waxaa waaye waaba laga qaaday ebel, waxaa hasta Talyaaniga.
Si fiican. Markii dambe waa lagala wareegay.
Markii dambe waa laga wareegay.
Taariikhda lagala wareegay adiga ma joogto markaas markii lagala wareegay?
Ha.
Taariikhda?
70-kii laga wareegay.
1970. Okay, Talyaaniga markii lagala wareegay warshadda gacan ku-haynteeda iyo horumarinteeda ay la wareegeen Soomaalida ama muwaadiniinta dalka u dhashay, warshadda horumarkeeda uu sii kordhinaya.
Warshadda keli waa uu shaqaysay Soomaaliya, waxaa la arkay inay yaryahayso wax soo saarka ay yaryahayso.
Adiga markii dambe warshadda ma ka tagtay iyadoo shaqaynayso mise burburkii dadkii uu kula dhaca ka mid yahay?
Xasan, aad aa umahadsan tahay. Su-aal maa ku jirto waaye. Warshadda waa ka shaqaynaayey, marka waxaan arkay lacag yar, lacag yar aan arkay.
Mushaaharaadkii kugu yaraa.
Marka meel yiraa fidinta ayaan qalqaalsaday, fidinta beeraha meel yiraan qalqaalsaday. Anoo fidintay qalqaalsan tahay, maalinkaas imaw la yiraa waxaa dhacday kalaad
Si fiican.
UEC aa dhacday. Intay tegeen jooraa laga bilaabay, saasaa laga Ilaa alaanka sidaan laga joogayna.
Okay. Si fiican. Okay, taariikhda warshadda Isnaay ee sokorta, wax kale ee warshadaasi ku laban waa iska jiraan sidaan maqalnay. Qayb kaloo waxay lahayd sida alcohol drainage oo kaleeto, meel ay lahayd lagu soo saaro jirsan maleyna saxanaysa. Okay, qaybtaas way shaqey jirta sooma? Waayahay, aan kaga gudubno. Wax kale ma jiraan warshadda ay soo saari jirta aan sokor ahayn?
Warshadda sokor keliya iyo inta alcohol ayay soo saaraysa.
Oo keliya, sax. Waayahay, warshadda markaa ka soo baxay, sida muuqaalka uu sheegay, waxaa aad ugu dhow oo iyadana goob caan ah buundada isku xirka nolosha labada xaafadood ee Jowhar ay ka kooban tahay ee Horseed iyo Hanti Wadaag. Buundadaas loo yaqaan ayadana Snai. Okay, Snai Bridge. Snai Bridge markaan ka hadlayno, waxaa loogu magac daray warshadii Snai maadaama isu dhow yihiin. Mase buundadii iyo warshadda horta yaa magaca ku horeeyey?
Waxaa ku horeeyey warshadda ma
Warshadda kadib aa buundadii loogu magac daray. Okay, maadaama aad tahay sidoo kaleeto qof magaaladan waqti dheer jooga, inta badan ee noloshiisa kusoo xatay, ka waran buundadaas? Hore waa uga sheekeen, dad badan waa wareysan, laakiin waxaan rabnaa adiga inaan kaaga faa'iidno aqoontaada iyo xirfadaada iyo waayo aragnimada. Buundadan ka waran dadka noloshooda, maxaad is leedahay way muhiim ugu tahay?
Buundadan horta waa Horseed, maxaa la yidhahdaa, buundadan Horseed waxaa lagu magacaabay buundada. Buundada gaalaa dhistay. Marka hal gaalaa yimid, wuxuu yidhi "Il Bunda Brava."
Ila Bunda Brava.
Brava. Horseed loo magacaas waxaa la dhahay Bunda Brava. Beledkii dhanaa loogu magac daray. Buundada beledkii loogu magac daray.
Aniga buundadana Isnaayaan u aqaanaa, adigana waad u taqaanaa daawade, laakiin wax kala jiro oo taariikh ka dambeysa ah, Ila Bunda Brava, oo ah buundadani waa buundo fiican. Saasaan u fahmo.
Gaalada buundadaas waxay dhihi jirtay Villaggio Duco della Abruzzo, Villaggio Duco la dhahay.
Dal
Villaggio Duco.
Bilaaji Duko ee buundada.
Maya.
Xaafadda.
Xaafadda.
Oo Horseed haddii la yidhahdo.
Horseed la yidhahdo.
Bilaaji Duco.
Buundadaana ka bedeshay Bunda Brava.
Bunda Bravo. Okay, inta buunta wadaag?
Hanti Wadaag Obliga la dhahay, hadda dhawaa la dhisay, Obliga la dhahay.
Maxaa la dhihi jiray?
Obligo.
Oblico. Hadda iyo xaafad noqotay.
Hadda xaafadda.
Horseedaa ka dheereed aa ka waqti dheer.
Warshadee aa ka dhisameen.
Hanti Wadaag waa dambeysay, haddii xaafad noqotay. Oblicana la dhihi jiray. Bunda Brava kaga horeysay magacan Isnay. Bundadaas aad ujeedaan quruxda badan ee isu xirto nolosha maciishada, isu socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha inta badan dhaqaaqooda. Buundada aad u taqaana Isnay magaceeda hore waxaa la dhihi jiray Ila Bunda Bravo. Waa inaad barataa. Sidoo kale xaafadda aad hadda u taqaana Horseed lama oran jirin, waxaa la dhihi jiray
Villaggio Duco della Brussia.
Villaggio Duco della Brussia. Okay, Talyaani isuma fiicnin, laakiin Soomaalida o dhan Talyaaniga u fudud yahay. Marka loo sheego hore waa kala qabsan karnaa, ma naqaano. Inta badan adduunku, caalamku wuxuu sheegaa Soomaaliga, Soomaalida inta badan carabkooda luuqadaha adduunka inay u sahlan tahay. Sababaha ay ku micnayaanna waxaa maqlaa marka qaar buugta ka aqriyaa inay tahay luuqadeena inay tahay luuqadaha adduunka ugu dheerdheer inay ku jirto. Saas darteed luuqadaha kale ee noo sahlay inaan ku dhawaaqno. Adi af Talyaaniga isku tihiin?
Af Talyaani wallahi sidaas dhexaadan.
Okay, ani laba xabo ka aqaan horta.
Ya.
Laba xabo ka aqaan.
Ma taqaana?
Ah, laba.
Labada.
Horta ereyga "come stai" markaan dhahay, maxaa micnaheed? Maxaa waaye? Sidee liamo?
Bene.
Bene, waa
Waa la fiican yahay. Waxaan maqlaa oon rabaa inaan ku weydiiyo mar kasta, inaan qaldana inaan saxanayno ma aqaano. Waxaa jirto nin aan waxaan ka maqla maalin soo dhahay legge è uguale per tutto, maxaa laga wadaa?
Legge ma taqaan?
Legge sharciga u fahmo.
Sharciga, sax, uguale per tutto.
Uguale per tutto.
Sharciga dadka dhan waa ku sameeyey.
Ha, hadal marka xikmad le waaya.
Sax.
Okay, waxaan rabnaa hal mar inaan ku sharaxno wax yar oo kooban af Talyaaniga, inaan dhahno taariikhdaas heblo, adiga inaan dhahnaan kaa rabaa, waqti hebel ayaan waxaan ka shaqo galay warshadiisna, waxaana ka ahaa, waxaana u xisaabsanaa qayb hebel, Talyaani inaan ku dhahno.
1975 io abbiamo di lavoro di Isnaio, è detto l'estica Marchitelli.
Maasha Allah, wax kale uma aan weydiinin su-aashaasi adeer Jibriil. Waxaan u weydiiyey, saad ogtihiin warshadda Isnaay dadkii kasoo shaqeeyey, waayo aragyada ahaa, khabiirada ahaa, injineerada ahaa, xikmadda u saaxiibka ahaa, inta badan waxay la soo shaqeeyeen, waxay la wadaageen raggii Talyaaniga ahaa ee dalka ku sugnaa, danta guud iyo danta gaarba lala wadaagi jiray. Sidaas darteed aan usoo qaadanay kastaas yar. Okay, waxaan ku weydiiyey tuulada aad ka soo jeedo, maadaama tahay tuulo taariikhi ah, adiga waad ku dhalatay, waad kusoo barbaartay, waxbaad kusoo bartay, tuulada iskuul ma lahayd?
Tuulada iskool ma iskool aniga dhageyni.
Xageed
Iskoolka waxaan kusoo bartay Korea la dhahay hadda oo Farjano oo
Isla Jowhar, Jowhar.
Korea.
Okay, waxbarashada Jowhar aad usoo aadi jirteen. Tuulada magaceeda?
Moyko Malayli.
Moyke.
Malayli ku dar, Moyko Malayli.
Moyke Malayle. Malayle maxaa loogu daray?
Waxaa waaye malay dabada aad u yaqaano.
Wabiyaa ku yaalano, wabiyaa maro. Okay, Moyke Malayle.
Sax.
Okay, tuulada Moyke Malayle wax taariikh kama ka haysan jirta? Hal iyo laba dadka deganaa oo taariikhdiga la yaqaano kale ama deegaanka wax lagu xuso lagu yaqaano.
Moyko Malayle dad khabiir ah ka dhashtay, dad khabiir ah anaga soo baxay, sidii hadda Makay Garaare oo magacyaalkeeda dhan.
Makay Garaare.
Makay Garaare.
Makay Garaare.
Khabiir weyne ahayd, waxay la dagaalma jirtay, maxay yidhahaan, Talyaaniga intaas. Iyada Israa'iil ay ahayd. Talyaaniga xurmadeed u diidaayey Israa'iil in gobonimo uu siiyo. Talyaani haysta dhulkaan. Marka ada dagaal hoos aad af marka waxaa lagu baatirayay heesta adiga muusika camal ee af lagu baatirayay.
Okay, sugbal. Okay, daawada, waxaan u maleynayaa in Jibriil wax badan aan ka faa'iidi doono. Waxaa jirto maamo Soomaaliyeed aanan dhihi karno waa haliyey, aan dhihi karno qof halgama ah, oo aan dhihi karno waa qof hero ah. Okay, maadaama dalka iyo dadka iyo xornimadiisaba ay qeyb weyn ka soo qaadatay SYL, waa taqaanaa, wax ciyaar ciyaara maahan. Dad waxay ahaayeen annaga dhan xaggeena yani ku leh mudnaan gaara. Okay, SYL ayay ka mid ahayd, soo ma? Makay Makay Garaare, hooyo Soomaaliyeed, way dhimataan umaleyna, Allah yarxam.
Makay Garaare. Way dhimatay.
Okay, Allah yarxmaha. Maadaama ay dhimatay, hooyada Soomaaliyeed waxay ka mid ahayd, siduu noo sheegayo, ani aqoon uma lihi, maantaan baranaya, waxay ka mid ahayd dadkii Talyaaniga afka kula dagaalamay. Haddiiba aad tahay qof xornimo u dagaalamayo, dagaalku waa laba nooc: midna waa afka, midna waa gacanta. Okay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qosolkaba hiilo ayuu galaa. Okay, waxyaabaha taariikhiga ee laga hayo hooyadaas maxaa nooga sheegi kartaa? Gabayo iyo geeraare iyo waxay ka tagtay ma jiraan?
Heesta aan ka maqal waa jirtaa, laakiin aniga laashin sidaas waxa ku duuduubamay, laakiin iyadoo heesayso waa arki leh magacay Makaay waaye, minankayga Mooy, muusikada Israa'iil ayaa meher lagu.
Magacayga Makaay waaye, mininkaygana Moyke, muusikadii SYL baa Meher laygu siiyey.
meher lagu.
Okay, waxay ahayd qof taariikhiya oo ka qayb qaatay la dagaalankii iyo barakicintii iyo ka hortagii gumaysigii.
Sax.
Tuuladaasina kasoo jeedaa Moyke. Waxaan rajeynayaa inaad barataan hooyadaas Soomaaliyeed, hooyo Makaay Garaare, oo ahaa sidii Xawo Taako oo kale iyo dadkii soo halgamay.
Adeer Jibriil, aad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan ee aan wadno ee ah Bara Dalkaaga. Okay, kasoo qaybgalkaaga kadib, sideed u aragtaa in dadka looga faa'iideeyo ama aan qabno ama aan meel fariisano ee aan wareysano dadka adigoo kala ah, waayo araga ah Soomaalidani, dadka dibadda jiro iyo kuwa dalka ku sugan ee aanan meelaha qaar soo dhaafin, ee aanan maanta xaq u yani awood u lahayn inay bartaan dalkooda, laakiin xaq u leh inay bartaan, inaan social media ugu bandhigno barnaamijka noocan oo ah Bara Dalkaaga, sidee ku leeyahay?
Aada umahadsantahay, Xasan Sooya. Hase yeeshee aad bay u fiican tahay barnaamijkan wadi mid lala dhacayo, isla markaana haddii la maqlana mid lagu soo ordi doono waaye. Dalkaada u shaqeey, u hanuuni. Hanuunintan aad bay u fiican tahay, dadku waa ku ilbaxaya sida ila tahay aniga ma xuma, waa lagu ilbaxaya.
Runta haddii aan kuu sheego, barnaamijkani muhiimadda aan u samaynayno waxay tahay qof walba inuu fahmo xanuunka iyo wanaagga iyo muhiimadda uu leeyahay waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Wax ciyaar ciyaara. Dad badanaa waxay ku fikirayaan ilmihii dhashay 90-kii kadib wadaniyadda aaday ugu yartahay, laakiin runtaa waxay tahay qof waliba ee wax barta ee fahamsan wadaniyadda muhiimaddeeda mar kasta wuxuu ka fikiraa dalkiisa iyo dadkiisa siduu ku horumarin lahaa. Runta haddii aan kuu sheego, adeer Jibriil, inta aan kula sheekeysanayo aniga wax badan, wax badan aan kaa faa'iiday, wax badanna waa qiira ahna waan dareemay. Waxaa ka mid ah in hal warshad oo dalkeenna uu leeyahay ee 1500 ruux oo dhalinyaro ah ay shaqo ka haysatay. Maantana waxaa jirto malaayiin dhalinyaro ah ee jaamacada soo bartay oo aqoon leh ee shahaadooyinkooda guryaha u tirsay, ayagana giraadada fadhiya ku sheekaysan ee waxba aanan qabin. Annagoo dalka kheyraadkiisu xad dhaaf yahay, warshadihiisu badan yihiin, laakiin aan haysanin activity shaqo. Job descriptionkeena aad uu noogu yaryahay, shaqo abuur ma lahan, waxba ma lahan. Markaad fiirisana hadda sababo badan oo loo horumarin la'yahayna aysan jirin. Marka ahamu shay, maadaama aad tahay nin dowladnimada soo arkay, wanaagga iyo waxqabadka iyo horumarinta dalka iyo shaqada waxay tahayna arkay, dhallinyarnimada iyo horumarinta dalkana ee dhalinyarada inay qayb weyn ka yihiin soo arkay, waxaan u malaynaa markaad idinka dhalinyarada ee dalkii dadka aad u jeclay.
Sax wey runta.
Waad jecleed, waad ka fikiri jirtay, xitaa waxaad geli jirteen waqti si aad u horumarisaan. Waxaan maqlay in xilina aad dalka u shaqayn jirteen, xilina naftiina u shaqayn jirteen, sida iskaa wax u qabso.
Iskaa qabsa.
Dalka ku soo dhistay.
Garoonka weyn waxaan ku dhisnay iskaa waa qabsa, isnaayna ku fadhiya iyo xaafada.
Okay.
Garoonkan kubadda cagta.
Mid iyo labo.
Ya.
Mid hal iyo laba erey oo positivity ah, positivity waxaan ka wadaa oo normality ah, oo macnaha oo caadi ah, oo aad dhalinyaradaada kula balanayso, maadaama aad tahay aabba Soomaaliya, si dalka iyo dadka ay u jeclaato, maxaad kula balantay dhalinyarada?
Xasano, dhallinyarada waxaan ku ballaminayaa in waddankooda ay dhistaan, waddankooda ay ka tageen. Waxaa la sheegay dadaa galaya badda yaa dhowr boqol ayaa ku dhimanaysa. Taas dhibaato waa. Waddankaada wax kaada roon male. Waddankaada inaad baahidiisa iyo dherigtiisa ogaatid. Dhallinyarada waxaan ku waaweynaa inay waddankooda joogaan oo wax ay bartaan, hawshooda qabsadaan, wax kale uma leeyin. Intaasaan ku waaweyna.
Okay, adeer Jibriil, aad u mahadsan tahay. Waxaan aragnaa aanan la dagaalnaa oo xataa annaga dhallinyaradeen qaarka wadaniinta wax yar dareensan macnaheeda ay isku dayaan inay ka dhaadhicaan dhalinyarada khalad inay tahay. Hal hadal ee inta badan dhallinyarada kuma marsuudaan, maxaad ka leedahay oo ah hadalkaas oo ah inta badan waxay dhahaan waddanka shaqa ma laha? Maxaad ka leedahay arrinkaas? Waddanku shaqa ma lahan arrinka ah maxaad ka leedahay?
Xasan, waa run, waddanka shaqa ma laha. Nin dhalinyaro ah ama wax soo barti wuxuu u baahan yahay wixii soo barti inuu wax ku qabsado. Horta run waa taas, waddanka shaqa ma laha. Wuxuu leeyahay miyi naftaada adiga oo ku badbaadaysa, shaqo gelaysa ka doona. Suurtagal waa dhalinyarada waxay sheegaysa, laakiin aniga waxaan
Ma jirtaa haa fikrad aad fikirkaas uga bixinayso oo aad ugu sheegayso inay wax qabsan karaan?
Wax waa qabsi karaan, wax waa abuuri karaan. Runtii hadda fikrad isku darsado wax waa la abuuri karaa.
In la baxo, la taariibo, Yurub la galo waa wax aad looga fiican yahay leedahay.
Waa laga fiican yahaa inay afar qofood, shan qofood ay meel inay fadhiistaan, shaqa waa abuuri karaan.
Waa tahay, adeer Jibriil Cusmaan Zico, hal su-aal aan ku weydiiyey maadaama dadka hore aad tahay.
Dhalinyarada haddan waxaan u maleynayaa waxyaaba qaar waa kala haysataa oo baabuurka dhalinyarada ka dhacsanin. Waxaan kaa rabaa niyow, horta ani xasuusay waa taqaanaa. Niyow, waxaa jiro aflaam wax la marka hore aflaamaa jiri jirta oo idinka aad daawan jirteen dadkii hore, Hindiga iyo Maraykanka iyo siiba Hindiga Soomaaliya jecel yihiin. Aflaamta Hindida soo saarto, kuwii hore aad daawan jirtay waxaa ku daawan jirtay Soomaa luuqadooda Af Soomaali bay ahayd. Ha, 96 kadib baa la bilaabay Soomaaliga. Haddana filim walba af Soomaaliya ku daawatay. Adigu daawata filimadaas? Okay, ka waran, maxaa farqi u dhexeeya filimadaas?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Filyaalkii oo horo si fiicnaa lagu shaqeey. Waa sheegan yihiin.
Aad
Laakiin waxaa lagu baatiriyaa afkan Soomaaliya. Afka adiga taqaanid wax kaloo ma laga Haddii jaq gadaan lagu sheegaa, guri haddii kudhuntaa lagu sheegaa, tuuka haddii sheegaa lagu sheegaa, ya haddii laadari lagu sheegaa.
Sax waay.
Kaas wax kaaga fiican mana mataqaan, laakiin jiliinta horo kuwaasaa leh.
Yani wax soo shirkadda qaabka filim kusoo samayn jirtay iyo sheekooyinka aktarada jeli jireen, sheekooyinkaasaa fiicnaa.
Sheekooyinka.
Hadda waxaa soo baxeen aktara yaryara soo baxay. Ma aragta ashamada xataa feerka qofka lagu dhufanayo oo derbi ka dhex baxayo?
Waa arkay.
Waxyaabaha oo caqliga ogolaan.
Aqliga magalaa ku ninaa bugsinaa boqolaa kor buy.
Waayahay, intaadan arkin kahor filna anaga soo turjin waa daawatan maleh Soomaaliya. Hadday markii aan intaan ku wareysan ka hor waxaa tiri Xasooy kewa yaa lahaa ka waran.
Hore u maqlay.
Inta Ha, intaad filimka oo iga daawanaysay oo aad iga fiirsanaysay, qof nuucee camal aad fikiraysa inaad aragto markii codka aad maqasho wejiga aadan helin?
Wuxuu cusub. Waxaan arkay Xasooy iyo Yacquub.
Yacko.
Iyo Jeki sidaas.
Jk legendaries waa dadkaas. Maasha Allah, dadka oo aflaamta turjumo waxaan u malaynayaa adeer Jibriil Cusmaan Iko inuu ka mid yahay dhalinyarada maanta jirta oo filmada daawato. Macnaha 72-dii iyo 73-dii iyo 75-tii aan isnaa kasoo shaqeeyay haddaan dadaa umaleeya moogtahay oday waxay waa tigaa ku dayay Telugu baan fiirsadaan uu sheego waxaas iska yeelay. Waaya adeer Usmaan, gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka daawadale aadaad u mahadsan tihiin. Saan u maleynayo videogan aadaad ula dhacdeen. Kuwaan iyo kuwa ka qurux badanna waa daawan doontaan. Dad badan oo aad iyo aad u yaqaano waddanka iyo xigmado badan aan ka faa'iido doono, waayo aragyo ah, khabiiro ah, sida adeer Cusmaan, adeer Jibriil Cusmaan iyo koo kalena waa soo fariisin doonaa stuudiya hadduu Alla idmo. Isagana insha Allah salaantiisa waa idiin soo gudbin doonaa oo gabagabada ah. Adeer Cusmaan, yaad halkan ka salaamaysa? Adeer Jibriil, cafwan, adeer Jibriil.
Jibriil Cusmaan, horta aadaan umahadsan tahay. Hase yeeshee aniga ma kala jecli Soomaalida runtii, walaalahay waaya, laakiin intii qurbaha joogto horta aadaan ku salaamaya. Qurbaha intii jirto way salaamaya oo Soomaaliya. Teeda kale gobolkan Shabeellaha Dhexe inta ku noolna aadaan ku salaamaya. Reer Joor inta ku noolna aadaan ku salaamaya. Aniga magaceelkooda ma sheegaya, mana soo koobi karin.
Reer Moyko. Goy Moyko. Fiif reer Moyko.
Gaar ahaan Moyko aadaan ku salaamaya.
Horta waa rabaa inaan arko tuuladaas, waa tagaa insha Allah. Videoga xigo Moyko aan kasoo sameynayna, Moyko iyo Malayle, Moyko Malayle.
Moyko Malayli.
Moyko Malayle waa soo booqanaya insha Allah. Waayahay, salaantii inaad ka guddoonteen aan u malaynaa Soomaaliyoon meel walba aad joogtaan, aabbahan Soomaaliyeed. Aniga sidoo kale waa idiin salaamaa saaxiibkeena Xasuusooya. Tani iyo barnaamij kale inta aan ka kulmayno waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waad salaamantihiin. Like, share, subscribe, commentiga waa muhiim. Haddii aad commentiga wax nagu dhehayso, haddii xataa aad aragto cilad, commentiga waa noo muhiim. Haddii aadna dhiirigelinaysana sidoo kaleeto waaba sababta keentaba barnaamijkeena hore ugu socono.